Mahdi Sheekh Mahdi Warsame Xuseen Combe.
Oo ugu horeeya Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur oo ah martiga xafladda loo dhigay. Waxaan rabaa insha Allahu hal xadiis inaan akhriyo oo munaasabadda xuseeya, kadibna aad inteena inoo dhiman aynu wadano insha Allah. Nabiga sal Alla alay slam xadiis baa ka sugnaaday saxaynka ku jira oo saxaabiga weyn ee caanka Abu Hureyra uu warinayo oo uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa. Qaraabo xidhiirintana waxaa ka mid ah si kasta oo qofka aad u wanaajin karto inaad u wanaajiso, ama hadalka ha noqoto, ama waxtarka ha noqoto, ama xidhiidhka telefoonka ha noqoto. Marka wuxuu inagu leeyahay mid martinimo iyo mid ehel. Jazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilayka. Waad mahadsantihi.
Mahdi, jazaaka Allah khayr jasaa. Ilaahay ha nagu anfaco waanagaaga iyo waxsheegaaga. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Faarax Mire Kalce.
Salaamayaa dhammaan inta golaha kan caawa fadhida aynu ku soo dhoweynayno ama ku casuunay walaalkeen Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur. Ikhyaar fara badan oo meesha fadhida waa idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka. Aniga uun qolada meesha soo qaban qaabisay un baan ka mid ahay inaan martidana u furo meesha ugana mahad celiyo kasoo qaybgalka weeye hadalkaygu. Waxaan ku darsanayaa waxaana la jooga xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya oo Bismillaah. Xildhibaan baa inoo yimid, ka yimid dalkii dowladdeena federaalka Soomaaliya. Kolley waa muhiim isaguna inuu inoo warramo, innaguna fariimaheenna aynu sii farro dalkii iyo dadkii aynu ka soo maqnayn. Intaasumaan ku darsanayaa. Xildhibaan, nin kastoo Soomaaliya meesha ku dhantay, xafladan caawa waxaa ku qabtay jaaliyadda reer Khaatumo ee Minnesota. Dhammaantiina waxaa idin marti qaaday jaaliyadda reer Khaatumo ee gobolka Minnesota. Wada hadalnay oo horeynu u wada hadalnay, tii umaan sii adkaynayaa: shacabka reer Khaatumo dowladdoodu waa ta Soomaaliya, caasimadooduna waa Muqdisho. Caasimadooduna waa Muqdisho, madaxweynahooduna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Adiguna xildhibaanadoodaad ka mid tahay. Marka ku fari maayo intaan hore kuu faray ka badan. Cadaalad iyo xaq soor baa ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Taasaad madaxweynihiina naga gaadhsiinaysaa, qof kasta oo xil u haya ummadda Soomaaliyeedna naga gaadhsiinaysaa. Laydinka sugaya haddaad baarlamaan tihiin iyo haddaad executive tihiin iyo haddaad judiciary tihiinba. Marka tii un baan mar labaad iyo mar saddexaadba kugu adkaynayaa. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay kasoo qaybgalka iyo aqbalaada casuumadda. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faarax Mire, aad baad u mahadsan tahay. Faarax Mire waa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda SSC. Waa runtiis hadalkaas anugu marka hore waa gafay inay jaaliyadda SSC jaaliyadda martiqaadka samaysay. Dadka meesha fadhiya waa dad Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan ah, laakiin maadaama annagu aanu abaabulkii martiqaadka aanu leenahay, inuu guddoomiyahaygu noo furo ayaa qorshaha yaanu u qorshaysanay. Xafladdan waa xaflad kooban haddii ala yidhaahdo. Waxaan ugu talagalnay dad kooban oo la wada casheeyo oo la wada sheekaysto. Hadal badan oo dad badan inay hadlaan kumaanan talagelin. Haddii ma waqtigan waa waqti dambe, rooroobna waa tahay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadkan Wakhtigaan iyadoo hawadu xun tahay oo roob yahay noo yimid oo maaragtay na soo ajiibay, aad baa idinku mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego inay dadkeenna aan rabnay inay hadlaan iyo dad kooban yihiin. Laba gabdhood baan siinayaa, ugaaska, maxaa leeyahay, suldaanka iyo laba gabdhood baan siinayaa. Kadibna waxaan u yeeraynaa inuu noo warramo maaragtay xildhibaanka. Intaa ma igu raacsantihiin? Soomaalida caado waxay leenahay in markii meel isugu yimaado qof walba jecel yahay inuu mikrofoonka qabto oo iska arko oo shaashadda oo halka mikrofoon, laakiin caawa waa arrintaas waa bedelnay. Waxaan rabnaa inaan wax kooban ka dhigno, aan lagu caajisin. Haddana waxaan u yeerayaa Suldaan Maxamuud Kaahiye Ducaale ama Maxamuud Ducaale Kaahiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta caawa halkaan isugu timid, xildhibaan Sanyare Cabdiladiif Muuse Nuur, dhammaan madaxda sharafta leh caawa halkaan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdiwahaab iyo jaaliyadda Khaatumo ee Minnesota oo caawa halkaan nagu marti qaaday dhammaanteen. Waxaan leeyahay Khaatumo ha noolaato. Walaalayaal, hadda ka hor baa nin abaal loo galay. Ninkii abaalka u galay wuxuu ku yidhi, "Warniyo, maxaan kuugu abaal gudaa?" Markaas buu wuxuu yidhi, "Shan goore isheeg sheeg." Cabdiladiif caleemasaarkaygii markii suldaannimada lii caleemasaaraya magaalada Gaalkacyo, abaalkii uu noo galay waan sheegay. Caleemasaarkaygii Xamarna waan sheegay. Shirkii Boston aan ka wada qayb galnay oo nabadeynta gobolka Mudug waan sheegay. Hameenkii dhoweed Jimcadii xafladdii loo dhigana waan sheegay abaalkuu noo galay. Caawana waa hameenkii shanaad, laakiin anigu waxaan leeyahay, ninkii hore wuxuu yidhi shan goor baan ku sheeg sheegayaa, laakiin anigu waxaan qabaa cimriga Ilaahay hadduu ii daayo 5000 oo goor inaan sheeg sheego. Walaalayaal, Cabdixakiin haddaan ka hadlo gobolka Mudug, waa aabbihii nabadda aan maanta ku naalloonayna magaalada Gaalkacyood oo aad u dhib badneed. Ninkii run ahaantii guntiga dhiisha isaga dhigay inuu meeshaas nabad ka dhaliyo, isagoo reerkiisii oo dhan lagu gumaaday, isagoo handadaad iyo dhibaato naftiisa la geliyey, wuxuu ka doorbiday shaqadii dadkoo dhani ka wada carareen inuu qaato, isla markaana uu ka mara dhaliyo. Anigu 25 beri ayaan moogay magaalada Gaalkacyo. Hameenkii 1da habeennimo ilaa 2da habeennimo ayaan baabuurkayga inta qaato labada dhinacba ku socon jiray. Wax kula hadlaayo ku dhibaataynaya haba yaraatee ma jirin. Waxaa kaloo taas dheer, ummaddii walaalaha ahaa oo wiil iyo abtigiis ahaa ee wakhti badan kala irdhoobay, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninkii isku keenay run ahaantii. Waxaanan qabaa Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Sanyare haddii Gaalkacyo uu ku guulaystay inuu Soomaaliya nabaddeedana ku guulaysan karo. Waa xildhibaan qaran. Waxaan leeyahay halkaa ku istaaga, shaqada sii wad. Run ahaantii magaalada Cabdiraxmaan ninka markuu yidhaahdo Cabdiladiif uu yimid, jaaliyad aan marti qaadin ilaa hadda ma jirto. Madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaaraha sidii loo soo dhaweynayaa loo soo dhoweeyey. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiladiif xildhibaannimada inaan kor uga qaadno Waddankii one man one vote ayaa imaanaya. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiladiif inuu istaahilo jagadan jaga ka sarraysa inaan dhammaanteen aan la raadinno, garabna istaagno. Waxba hadalka badi maayo, odayaal badan baa iga dambeeya. Saaxiibkay Cabdiwahaab oo muddo badan aan soo wada shaqaynaynay, waxaan leeyahay Cabdiwahaab, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanka aad buu mahadsan yahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Isagoo aan suldaan ahayn baan wada shaqayn jirnay, runtiis aanu community ka wada shaqaynaynay. Haddana Ilaahay mahadii, haddii isagoo suldaana aanu wada shaqaynayna weli. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur ammaan badan baa la sheegay, laakiin waxaan ka baqayaa marka la leeyahay kor aan u qaadno, xashasha inuu ka xanaaqo madaxweynuhu. Meesha waa siyaasadda, siyaasaddana maarta cayaar maaha, isuma naxo. Marka inuu madaxweynuhu hawshaas marka ayaan lagu badinin, kor u qaadidda aan hoos u dhignay, aynu mar si kale hoos ugu sheegnay, laakiin aynu mikrofoonka markaynu haysano madaxweynuhu isu sharaxayaa iyo hawsha aan ka yarayno, saasay ila tahay kolba. Maasha Allah. Haddana waxaan u yeerayaa labadii gabdhood middood. Waxaan ku horumarinayaa inabtiday, habarye abti baan ku ah, abtigay, gabadha abtiga ahay, Aamino Deeble. Aamino Deeble ayaa rabaa inay halkaa timaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa farxad gooniya ayay ii tahay. Anigu waxaan ahay Qaatumo, si ogsoontihiin in caawa wax badan ayaynu murugo ku noo ku jirnay oo inaynu Qaatumo dhisno, in caawa ay Qaatumo ay doorkan qaadato meeshan quruxda badan. Xildhibaankayga aniga i matela, Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, in lagu soo dhaweeyo meeshan caawa farxad gooni ayay ii tahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Hadalka hala yareeyaa la yiri, wixii kalena oo aynu ka wada hadli doona. Annaga waxaan rabnaa inaan farno. Aniga waxaan tegay Laascaano, saa ogsoon tahay xildhibaane Xamar baa isla joognay. Waxaa rabaa Laascaano oo weji kale leh oo meeshan oo kale oo dadka lagu soo dhaweeye leh inaan arko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamino, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waa soo gaabisay. Waad u jeedaa maxaa lagumaana talagelin hadal badan iyo waqto badan. Waa cashaynaynaa, inagoo cashaynayna iyanu sheekaysanaynaa. Marka hadalkan mikrofoonka iyo markaynu ka baxno, aynu xildhibaanka waraysano, iyanu si fiican isu waraysanayna inagoo cashaynayna, insha Allahu. Hadda waxaan u yeerayaa gabar aftahamada oo reer Khaatuma ah oo la yidhaahdo Shukri Gamgam. Tafadal.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم waad salaamantihiin dhammaantiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aad soo ajiibteen xafladdan, nagala soo qayb gasheen casho sharafta loo fidiyey xildhibaankeenna Cabdiladiif Muuse Nuur. Aad iyo aad iyo aad ayaanu dhammaantayo ugu hambalyeynaynaa ninkan dee Sanyarad aanu u baranay Cabdiladiif Muuse Nuur. Hadda hoostana looga qoray Sanyaraan weligay u naqaanay. In badanna sawdkiisa shaashadahaanu ka daawanayno waa ku diirsanaynay. Haddana aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in aanu la kulanno. Marka aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Dardaaran kalena jiri maayo. Ninkani nin aanu filayno inuu il duufayo ama il degan yahay oo nula sii dardaaranayno maaha. Hase yeeshee geelaydu mahmahda geela ma gafto. Marka geeljiruhu geela wuuna wada jirtaa, wuuna kala jirtaaye. Cabdiladiifo, guulayso, howl wacan wacan baad u qabatay Khaatimo. Iyadoon magaceeda la sheegin ayaad geysay mansabkii ay lahayd baarlamaanka dhexdiisa. Ninkii Ka soo hadlay ee ka soo sheegay ee uga dooday ee hawshayada riixay adigoo ahaa, madaxaad noo saaran tahay inaadan aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaad u malaysaaba yaraanta dadkii aan soo koobay, dadkuna inay sii koobayaan hadallada ay rabaan inay iskaga tagaan meesha. Maasha Allah, waxaa laiga codsaday oo reer Khaatumo laga codsatay nin Khaatumo ka mid ah odayaasha Khaatumo ah, aftahan ah, khayr Allah siiye, oo la yidhi messagekii Madaxweyne Xasan xildhibaanku waa naga qaadayaa, tii xildhibaanka loo dhibi lahaa iyo tii Xasanba mid isku darsan nin raba inuu gudbiyo yaa laiga codsaday, waana aqbalay. Waa Maxamuud Mere Kalce, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cabdiwahaab waxaa naga dhexeeya xoogaa loolan yaro, malaha wuxuu rabay inuu xujeeyo, hase ahaatee mar haddii dee halla magac rabay ama kacday ama kuurkuursatay baa la yidhi, waa inaan isku dayaa inaan fariintii raadiyo. Laakiin inta aanan fariinta gudbin, horta haddaanu nahay reer Khaatumo, abaalka aanu Soomaali ku leenahay aniga isdul taago. Waxay u gudi waayeen iyaga hadhow sheegi doona. Qarnigii la soo dhaafay, qarnigii 1890aadkii, markii gumaystuhu xeebaha Soomaaliya ka soo degay, qabaa'ilka Soomaaliyeed qaarna way la heshiiyeen oo qoraallayba badda ugu tageen si ay dadka iyo dalka u dhiibaan, qaarna iyagoo aan heshiis gelin oo habqana way u tageen. Laakiin reer Khaatumo waxaa idinku filan gabaygii Bidde, Allaha u naxariistee: dadka kale doraad iyo shalay naga xatuureene, aanse calanka toomooni waa taharahaygiiye, tobannaan kun baa igaga maqan oo tabaaniya. Reer Khaatumo waxay sacrifice u sameeyeen oo naftooda u hureen inay dalka iyo diinta iyo dadka difaacaan. Waxaana dhacday dhulkii ay degganaayeen oo ilaa Qardho iyo Buurta Sheekh u dhexeeyey in meydkooda iyo qabuurahooda iyo caydhoodu ay wadhnayd. Waxaa dhacday in cunaqabatayn la saaray oo 1948 laga qaaday inay magaalana dhistaan waxna bartaan. Markii ay soo kabteen, waxay ku guulaysteen inaysan samaysan jabhad dalka dibadda kaga soo duusha. Soomaali waxay ugu abaalgudday in xaqoodii loo diido, iyagoo dhibaato ku jiray muddo dheer oo la waayay cid si toosa uga hadasha kala goynta Soomaaliya. Reer Khaatumo waxay ku guulaysteen, iyagoo aan awood badan u hayn, inay naf iyo maal u horeen inaan Soomaali la kala goyn oo Soomaali mid ahaato. Waxay maanta ku guulaysteen inay baabi'iyaan fikirkii kala goynta Soomaaliya oo shisheeye iyo sokeeyaba ay ka shaqaynayeen muddada faraha badan. Guusha reer Laascaanood ama Khaatumo oo madfaca iyo masiibada laga dulqaaday, dad badan indhahoodu waxay arkayaan taa keliya, laakiin Soomaaliya waa guulaysatay. Madaxtooyada Soomaaliya Khaatumo way u xilqarisay oo shaqadeedii bay qabatay, oo dalkii la kala goynayay oo iyaga waajibku ka saarnaa baa 1000 wiilna ku dhimatay, 4,000 oo qofna u dhaawacantay, millions hantiina ku baxday, iyadoo aan dowladdii Soomaaliya oo laga rabay inay hawshaa qabato waxba kaga bixin. Waxaase ilaa iyo hadda la yaab leh in weli laga baryayo Soomaali, war wixii aad dhisateen oo maamul goboleedyada ahaa annagu markii hore maba rabine, haddaydin u soconaynu dalka dhisano noo oggolaada. Soomaali oo dhan waa inay fahamtaa farriinta ah. War guushani waxay ahayd guul Soomaaliyeed. Markii kala goyntii meesha ka baxday, waxaa kaloo iyadanay timi in Soomaaliya wax qabsan karto. Maxay qabsan kartaa? Runtii muddo intaa leeg in maamul lagu dhiso, in amni lagu sugo, in ciidan dhowr iyo toban kuna gacanta lagu dhigo amnigooda oo iyagana la kala ilaaliyo, ummaddana laga ilaaliyo. 500 oo maxaabiisa oo dembiilayaalo ay ku jiraan saraakiil codkoodii iyo gacantoodii iyo dadka ilaayeen la hayo, amnigooda la ilaaliyo, maxkamada in la dhiso, waxay tusinaysaa Soomaali inay weli nooshahay. Soomaali meesha ay ka nooshahay waa in la nooleeyaa ee maaha in dadkaasi ay baryaan in la caawiyo. Maalin dhaweyd baan ka warramay dalkii waxaan ku soo arkay. Waxbarashada dib loo furay, maxkamadaha dib loo furay, cashuurta la qaadayo, booliiska la tababarayo, iyo dowladda dhammaystiran oo la dhisayo oo dadku ay hantidooda ku bixinayaan. Ma aha inaan ku celceliyo, laakiin farriintii aan ku celinayaa waa tan oo aan rabo inuu iyo walaalnimada in wax kale laga gado. Waxaan kale oo halka farriin u marinayaa walaalahayga reer waqooyi. Mararka qaarkood waxaad khayrkaada baad sharkaa mooddaa, Ilaahay baana inoo sheegay. Walaalahayga reer waqooyi way u baahnaayeen in ay ku soo noqdaan xaaladda caadiga ah oo soomaalinimada. Magaalada Hargeysa waa meesha keliya oo ay weli ka taliyaan saraakiishii 50-ka sannadood dagaalka sokeeye ku jirtay. Waa meesha keliya oo ay maanta ka taliyaan dad da'doodu 90 iyo 80 gaadhayso. Waxaa la yaab leh oo aan aad iyo aad hadda ula yaabanahay, meeday culimadii, meeyey aqoon-yahankii, meeday saldanadii? 8-daa bilood oo 500 oo maxaabiistaa la hayo oo dagaalku dhacay, reer Khaatumo waxay ka codsanayaan nabadgelyo, laakiin saraakiishan iyagu is-ilaalinaya baa waxay u diideen in cod nabadeed ka soo baxo gobollada waqooyi. Waxay u sameeyeen wax la yidhaahdo saddex xisbi oo saddex oday oo waayeeli haystaan, oo aan nin aqoon leh iyo nin dhallinyaro ah iyo nin wax qaban karaa ka soo bixi karin dalka Soomaaliya. Marka waxaan idin farayaa, ma iyagaa hiil u baahan mise annagaa hiil u baahnayn? Iyagaa hiil u baahan in nimanka laga horwareejiyo. Waxaa haddeer ka soo baxaya codad wanaagsan, laakiin meel ay wax mariyaan aan ahayn. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa carruurtii iyo waayeelkii laga dulqaaday xabadda, guryihii la dumiyey, iskuulladii la dumiyey, maamulkii iyo booliskii iyo maxkamadihii la dhisay, waxaa dowlad u ah dowladda Muqdisho ka dhisan. Waa inaad dadkaas xaqii ay lahaayeen siisaan, xaq kale idinkama rabaan.
Xaq gobol kale idinkama rabaan, xaq maamul goboleed kale idinkama rabaan, xaqii ay idinku lahaayeen keliya bay idinka sugayaan. Waxay idinka sugayaan xaqa gobol kasta oo Soomaaliya leeyahay. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa. Xildhibaankana mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinayaa doorkii shariifka ahaa oo uu ka qaatay midnimada iyo soomaalinimada iyo inuu dadkaas codkiisa ku taageero inay nabadgelyo helaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waxaan u malaynaya waa lay maqlayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaan Sanyare iyo martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladda tan caawa, iyadoo waqtigu waqti dambe yahay. Fariinta aan dirayaa waxay tahay caawa, anagoo fursadda tan ka faa'iidaysanaya, waxaan fariin u dirayaa dowladda federaalka ah. Waxaan fariin u dirayaa nimankaa isku magacaabay maamulka Somaliland. Dowladda federaalka waxaan fariintaa mar labaad, anoo adkaynaya walaalkay Maxamuud Mire fariintiisii, in shacbiga reer Khaatumo xaqooda ay helaan oo ay u helaan kii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ah. Isla markaana waxaan rajaynaynaa igaraale aada fariintaan gudbinaya waxay tahay kaa dowladda federaalka ah ee uu gudbiyey walaalkii Maxamuud Mire yaanu la qabnaa haddaanu shacbiga reer Khaatumo nahay. Arrinta labaad ee maanta aan fursadda tan xildhibaanka uga faa'iidaysanaya waxay tahay, waxaad la socotaan ummadda Soomaaliyeed aan ogeysiinaynaa in maamulka 2023-kii dagaalka tooska ah ku soo qaaday magaalada Laascaanood inay maanta doonayaan mar labaad inay daadiyaan dhiig ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Haddaba waxaan ugu baaqayaa in ummadda Soomaaliyeedna ay ogaato nimankaa gardarrada ay wadaan waa ayaan darro. Maanta Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Faysal Waraabe in maanta ay haddana mar labaad doonayaan dhiig Soomaaliyeed inay daadiyaan. Waxaan leeyahay dadka deriska ah ee wax kastaba wadaaga ee gobollada waqooyi, gaar ahaan beesha reer Saxaaq, waxaan maanta fariintaan u marayaa ay tahay: war walaalayaalow, dhibkii ay maamulkiinu geysteen maanta dhib kale ha ku darina. Waxaadna ogaataan in maanta haddii dhibkaas aad wadaan aad ku sii wato oo aad dhib kale maanta ummadda Soomaaliya u horseetaan, shacbiga gobollada Sool iyo Sanaag iyo inta midnimada Soomaaliyeed doonaysaba waxay u taagan yihiin inay difaacaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Horena waan u taagnayn. Weliba baaq aan u dirayaa waa labada reer ee deriska aanu nahay ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Anoo fursaddan maanta ka faa'idaysanaya, waxaan idin leeyahay dadka deriska ah ee maanta doonaya Muuse Biixi inuu dabka ku shido, waxaanu idiin haynaa nabadgelyo, waxaanu idiin haynaa intii dhibka geysatay ee maamulkaas Somaliland ee arxanka daran dhibka u geystay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaad iska qabataan, inaynan dib dambe isku dayin inaad dhiig dambe daadisaan. Hadda waxaan ummadda Soomaaliyeed ee xildhibaana kuu sheegayaa inay u diyaargaroobayaan dagaal ay ku soo qaadaan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaba waxaad ogaataan in aanu gacmaha ka laaban doonin haddii ay isku daydaan inay ciidda iyo calanka iyo midnimada Soomaaliyeed ay doonayaan inay marlabaad kala dhintaan. Diyaarna waa u nahay inay qarannimada Soomaaliyeed difaacno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Maxamuud Qalas. Waa soo dhaweynaynaa xildhibaan Qalas baa loo bixiyey Laascaanood. Xildhibaan Qalas waa soo dhaweynaynaa. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu lahaa, markaanu nahay reer Khaatumo, gaar ahaan dhallinyarada jamaahiirta ee qalasyada, waxaanu inoogu jiraa xildhibaan Sanyare meel sare unoo saaran yahay.
Waxaan soo dhaweynayaa, waxaan u yeedhayaa Yuusuf Maxamed Cali Bulay, ex xildhibaan, oo soo dhoweyn doona xildhibaan Sanyare. Marka ex xildhibaan Yuusuf, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur, soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow minanku minankaagi weeye. Waxaan intaa ku darayaa, Cabdilatiif saaxiib baanu ahay, waxaanu ku soo wada jirnay baarlamaankii sagaalaad. Dardaaran badanna waa lagu siiyey xildhibaan, oo waxaa lagu sii faray hawl culus baa lagu sii faray. Marka sidii habeennimadii aynuu guuran jirnay intaad habeen u guurayso, bal inta badan iska deji haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo. Hadal badan meeshii waa waqti badan baa dhacay, gabdhihiina way soo koobkoobeen, gabdhuhu aad bay u soo koobeen, waa mahadsan yihiin. Haddeerna waa soo koobaynaa. Waxaan u yeedhayaa guddoomiye Cabdilatiif Muuse Nuur, xildhibaan Sanyare.
Munaasabadda akhyaarta dhigtay reer Khaatumo, dhammaan suldaanka guud ee Mudug, Suldaan Maxamuud, guddoomiyaha Khaatumo Xildhibaan Yuusuf, gabdhaha qiimaha badan iyo aqoon-yahanka dhallinyarada, qalaskii wakiilka ka ahaa Khaatumo, iyo akhyaarta fadhida intaan magacooda xusiyo intaan xusinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa akhyaarta reer Khaatumo oo sida khaaska ah aniga munaasabadan iigu sharfay oo igu casumay, oo dulmiga ka difaacaya reer Khaatumo, jecelna inay xoroobaan, isna maamulaan, Soomaalina ahaadaan. Sidii uu halkan ku xusay Maxamuud Mire, dee reer Khaatumo halganka Soomaaliya bilowgeedii iyagaa lahaa. Soomaaliya waa u abaalgudday halgamaagii halganka ugu weynaa oo astaanta halganka ahaa wuxuu Allah u raxmadee Sheekh Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taalladiisi waxay ka taagan tahay Muqdisho, waxay ka taagan tahay Jigjiga. Waxaad ka samayseen oo astaan gaara ka dhigteen oo idinka laydinku xasuusto, calankiina aad ku sawirteen, oo waa taalladii saddexaad calankiina oo Soomaali, shanta Soomaaliya meel ka mid ah. Calamada kale oo Soomaalidu la baxday oo steydyada Soomaalidu ay samaysteen, marka laga reebo calanka buluuga ah oo qiimaha badan leh, mid walba waxaa la leeyahay calaamaddaa maxaa ula jeedaa, laakiin calanka Khaatumo fasiraad uma baahna. Sayid Maxamed baa ku sawiran oo waa halgankii, waa astaan u yahay. Marka wuxuu ka taagan yahay gobolladii waqooyi, Jigjigana taallaa ka taagan, midna Xamar baa ka taagan, Jabuuti iyo Gaarisana waa in laga taagaa.
Haddii marka aabbihii halganka iyo shiikhii halganka Soomaaliya ay taariikhdiisii meesha u sarraysa geysay, haddee abaalgudkii qayb ka mid a reer Khaatumo waa haysta. Waxaa kaloo abaalgudeedu ku filan qof kastoo Soomaaliya, qalbiga Soomaaliyeed waxaa ku jira markuu qofka yidhaahdo uu reer Khaatumo ku abtirsado in la yidhahdo Darwiish. Mar haddii marka Darwiish lagugu yeerahayo, haddee Darwiish wax ka sarrayn karo anigu hadda qof loogu yeero garan mayo, meeshuu sarraysaa joogta. Magacyadan hadda dadka aad mooddo inay ku cusub yihiin oo Qalaska iyo lehdana waagaasay baxeen, ee magaca hadda Laascaanood laga baxshay maaha. Marka aniga haddii magacii 1905-tii la baxshay maanta la iigu yeeray, aniga laftaydu ammaan iyo sharaf bay ii too, waana qaadanaya caawa laga bilaabo Xildhibaan Qalas. Khaatumo hadda waa soo dhisantay, dhib badan baa gaartay, 3000 oo qof baa dhaawacantay, in ka badan 1500 dadaa dhintay, hanti 1 bilyan ka badan baa burburtay, magaaladii Laascaanood baa haaf gubatay, 300oo qof baa barakacyaal noqotay. Laakiin dagaalkii wuxuuna baray nimanka reer Khaatumo Dhulbahanta la yidhahdo waana baray. Awal ma aanu aqoona, si fiican buu noo baray. Sida halkan ninka odaga ka hadlaya uu sheegay, casaa an takrahu shay-an fa huwa khayrun lakum. Horta khayr buu u noqday. Sababtu khayrka ugu noqday waxa weeye, dadka markii wax gaaraan waxaa arki jiray dad beel caalam u dhawaaqda, dad emotional booyaya, dad barooranaya. Waxaa la waayay hal qof oo reer Khaatumo ah oo dhibaatadii dhacday iyo wixii ku socday madficii ka booyahaya. Waxaa la waayey qof barakaca ah oo meel taagan oo baca loo qaybinayo. Waxaa la waayey qof tuugsanaya. Waxaa la waayey qof yacni inay dad strong ay yihiin oo qalbi adag oo geesiyaal ah yaa muuqatay. Waxyaalaha xusuusta igu reebay waxaa ka mid ah, gabar baa guri ay leedahay hoos istaagtay oo dabaq ah. Waxaan malaya gabadhu inay gabdhihii dibadda ka noqday tahay oo dhisatay guriga oo hotel ah. Waxay tiri, gurigaa anaa iska leh. In calan Soomaali calan aan ahayn meeluu ka taagan nimaa wata uu ugu maamulo, waxaan ka doorbidayaa inuu burburo oo meeshoo bannaan aan istaago. Marka horta halgankii 2023 oo midnimada aad ku soo celiseen, halgankii midnimadu horta ku suntan yahay, waana Soomaaliyana waa ku faraxsan tahay. Wuxuuna ahaa halgan magac iyo sumcad idiin soo jiiday, Soomaaliya idin jeclaysiiyey, Soomaaliyana waa idinkula jirtay. Ku qalbi samaada, welina waa idinkula jirtaa. Dowladda federaalka ah halkan ka sheegi mayo waxa ay la diyaarka tahay. Fariimo badan baan hayaa, guddigan gaar ugu sheegay qaybo ka mid ah, waxyaalo horena waa qabatay. Halka inaan ka tirshana ma rabo oo uma baahna in halkan waxyaalaha qaarkood laga sheego. Fariintiinaana caawa waa hayaa oo meediyu waa live. Maybe Madaxweyne Xasan Sheekh caawa inuu halkan ka fiirsanayo. Haddaan anugu laabtana, golayaasha iyo madaxweynaha iyo prime ministerkaba waa u gudbinayaa fariintiina. Dadkii qiimaha badnaayoo halkan ka hadlay, Suldaan Maxamuud Kaahiye wuxuu yidhi 5000 oo jeer baan ku ammaanaya. Maxamuudow, qofku haddii waajibka u leeyahay uu guto, haddee wixii isaga saaraabuu gutay, in aada loogu ammaanana uma baahna. Marka aad baan horta kaaga mahadcelinaya inaad aada ii ikraanto, maalin walbo i sharafto. Allah ku sharfo. Laakiin anigu waxaan idhaahdaa, wixii aniga laygu tilmaamay oo Gaalkacyo laygu ammaanay waxay ahayd siismo Ilaahay oo Ilaahay igu karaameeyey aniga iyo tiimka ila shaqaynayaba. Ilaahay baana ku mahadsan. Wixii aan helana in Ilaahay loogu mahadiyaa fiican oo waxba ma qabsan karo haddaan Ilaahay ina caawin.
Laakiin waxaa muhiim qofku shaqada uu qabanayo inuu u qabto si daacadnimo ah. Waxa anigu aan ka shaqaynaya daacad bay iga ahaayeen, wax shaksiya kama rabin. In uu shaqadaas la ii dhiibay aan sidai tahay uga soo baxay ahayd. Ilaahay baan igu caawiyey. Dadkayguna waa dad abaal leh, markay yihiin Soomaali, markay yihiin reer Mudug. Waxaan weliba si gaara ugu abaalhayaa oo u sharfayaa reer Galmudug oo si aada meeshaan istaagaba igaba soo dhoweyn badan dadka kale. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa arrintaas. Dabcan nabadda Gaalkacyood baa macno la leh reer Galmudug la lahayd oo qiimo weyn ugu fadhida. Nabadda Gaalkacyoodna Soomaalida qiimo weyn bay ugu fadhidaa iyo nabadda Soomaaliya oo dhan. Gabdhihii meeshan ka hadlay oo sharafta badnaa, Shukriyey, waa kuu mahadcelinayaa. Magaca aniga horta aan leeyahay waaba Sanyare, haddaad Sanyare taqaanay. Cabdiladiifkan waa kooshiga hooyaday, Allah u naxariistee. Laakiin magaca aan ragga ku dhex joogaa waa Sanyare. Haddaad ii yeeraysa Sanyaraha ka leexleexana, waxaad tirahdaa ninkaan Sanyaraa la yidhaahdaa. Marka aad iyo aad baan ammaantaada iyo sharaftaada kugu mahadcelinaya. Walaashay Aamine Jaamacadeed, Aamino maalintaan aeroboortka sida iigu timid ilaa hadda asbuuca aan joogay koolkoolin bay igu wado dadka. Munaasabad kastana hormuud bay ka ahayd. Mana aha hadda keliyahe, waa markii saddexaad oo ay magaaladan igu soo dhaweyso Minneapolis oo ay aad ii ikraanto. Aadna way isaga warqabnaa 15 sano u dambeeyay aniga Aamino, yacni dad waxaanu ahayn xiriirkooda uu aada u fiican yahay. Marka Aamino, aad baad u mahadsan tahay 100%. Waxaan u mahad celinayaa oo aan rabaa mahadcelinta inaan ku daro Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil oo telefishinka qarankana halka u jooga, nin Soomaaliyeed oo qiimo badanna ah, anigana si gaara ii soo dhoweeyey. Cabdixakiin, aad baad u mahadsan tahay walaal. Warkayga waa isku dhex daray, mahadcelintii, boyntigii iyo fariintii la ifaray ka jawaabisteedii, iyo reer Khaatumo waxaan isu nahay iyo sida aan dadka ay uga gadiseen Soomaalida ah. Aad iyo aad baad idinku mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana idin garab taagannahay ilaa naftu intay nagu jirto. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayare aad buu mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Aftahanimo, dardaaran si waxaan ka helay sida uu dadka magacyada u qorto. Habeen dhaweyd oo aan shirka joogayna saasoo kale u ahaa. Qof kasta oo hadla magaciisa waxaana kala garanayn inuu xasuusanayo, maskaxda ku hayo, iyo inuu qorto ma kala aqaano, laakiin qof kasta oo hadla magaciisa iyo waxa uu yidhi buu sheegayaa. Waxyaalaha cajiibka leh ee dulqaadka waxaa siyaasigu oo ugu qiimo badan markuu siyaasi yahay waxaa laga inuu dulqaad leeyahay, inuu aftahan yahay, inuusan xanaaqin. Siyaasi marka siyaasi tahay, guusha ugu weyn ee siyaasigu wuxuu leeyahay maaragtay shuruudahaasuu leeyahay. Marka waxaa ka muuqata deganaansho iyo dulqaad iyo maaragtay maskax xasuus, waxyaalo badan oo uu siyaasiyiinta adduunka.